Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada. Aan ku celiya halkaas. Ardayay, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 20aad, ardayay. Astaameyn waaye ciwaankiisa. Maanta waxaan baranaynaa sida loo astaameeyo weeraha. Waxqabadka koowaad: waxa aad eegtaan sawirada hoos idinkaaga muuqda, ardayay, kadibna waxa aad sheegtaan calaamadaha iyo magacyadooda. Maxaa idin muuqda? Afar sawir oo ay ka muuqdaan calaamado. Calaamadahaas ayaan rabnaa maanta casharkeena inaan ku qaadano. Calaamadda koowaad maxay tilmaamaysaa? Waa calaamatu su'aal, joogsi. Tan saddexaad waa calaamadda yaabka. Tan afraad waa hakad. Marka casharkeena intaas ayuu maanta ku saabsan yahay. Fahamka casharka: waa maxay astaamayntu? Astaamayntu waa calaamadin si gaar ah loogu daro marka wax la qoraayo, si loo kala dhex dhigo ama loo kala dhex dhigto weeraha kala duwan iyo tan weydiimahaba ah. Weydiimaha ta loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa calaamatu su'aal oo ahayd midii ugu horeysay. Aan ku laabanno sawirka. Waad u jeedaan, weydiinta waxaa loo adeegsadaa calaamatu su'aal. Waxa aan qaadanaynaa astaamaha hakadka iyo tan yaabka iyo qaybo la xidhiidha. Aan ku hormarno, ardayay, calaamadda hakadka. Waa mid ka mid ah astaamaynta loo adeegsado xagga qoraalka si hakad yar loogu kala saaro weeraha ama si aan u kala qaybinno sheeyo ama magacyo taxan. Ogow, fiiro gaara u yeesha, ardayay, meeshan. Ogow, lama adeegsado hakadka ka hor xidhiiriyaha iyo. Marba haddaad iyo isticmaasho ood ku qorto xarafka ka hore iyo haddaad ku qorto, lama adeegsan karo hakadka ka hora lagu leh. Adoo iyo dhahaya halkan hakad ma dhihi kartid. Warkaas macaddiya, ardaye? Tusaale: ba waxa ay ka soo iibsatay ukun hakad, bur hakad, sokor iyo caano. Iyo waa isku xiraysaa, laakiin iyo horteeda hakad ma dhigi kartid, waa mamnuuc, ardayey. Iyo caano boore carwada raashiinka. Ta adeeradeen hakad, abtiyaasheen iyo saaxiibbadeen ayaa na soo booqday Sabtidii. Maxaad inta ugu jeedaan? Dhibic. Warka waa dhammaaday. Ja halkan kaalay hakad, buugaagtaadana soo qaado. Xa saaka hakad, galabta hakad, caawa iyo beriba howl badan baan qabanaynaa ama qabanayaa. Meeshaan mu jeedaan iyo hakad maa ka hormarsan? Waa maya, lama ogola, waa mamnuuc. Calaamadda yaabka ayaan u gelaynaa, ardayay. Calaamadda yaabka waxaa loo adeegsadaa dhowr astaamood oo kala duwan. Saddex ka mid ah ayaan hadda qaadanaynaa. Meeshaa fiiro gaar ah loo yeesho, ardayay. Ogoobaa lagu dhahay in calaamadda yaabka xagga hore ay ka furan tahay. Calaamadda yaabka xagga hore way ka furan tahay lagu yidhi, halka xagga hore xagga dambe ay ka xiran tahay. Warkaas ma fahanteen? Micnaha weertaasi xagga hore way ka furan tahay, laakiin xagga dambe way ka xiran tahay. Isla markaana weerta xigta waxa ay ka bilaabanaysaa xaraf weyn. Maxaa loola jeedaa? Marka aad calaamatu tacajub ama yaab aad saas aad tidhaahdo, xarafka ku xiga wuxuu noqonayaa xaraf weyn, ma ka bilaaban karo xaraf yar ayaa loola jeedaa. Maxaa yeelay jumladdaas ama weertaas waa ay Xiran tahay, laakiin xaggee ka furan tahay? Halkaanay ka furan tahay, halkaan laakiin way ka xiran tahay. Ba muujinaya dareen xooggan. Maxay muujinaysaa calaamadda yaabka? Dareen xoogganay muujinaysaa. Qoraal heer sare ah way ka xiran tahay. Mujeedaan, xarafka ku xiga waa xaraf weyn. Aad baan uga helay. Waa arrin xun. Jumladdaas way xiran tahay ama weertaas way xiran tahay. 28 jir hakad bay brofesor ku noqotay. Micnaha calaamadda yaabka haddaad isticmaasho, xarafka ku xiga wuxuu noqonayaa capital letter ama xaraf weyn. Muujinaya, maxay kaloo muujinaysaa calaamadda yaabka? Codka dheer. Qofka cod dheer hadduu ku qayliyo ama cod dheer uu ku hadlo, waxay muujinaysaa calaamadda yaabka. Caliyow ku aaway waa su'aal. Mujeedaan, qofkan wuu sii qayliyey, "Caliyow, Caliyow" uu dhahay. Maxaa saaran? Calaamada yaabka. Qofkii haddii saan loogu qayliyo, waa uu soo cararayaa, soo maha? Ilan meesha waxbaa ka jiro isleeyahay. Qofkana muxuu leeyahay? Haa, haa. Waa calaamadda yaabkaa saaran. Maxaa ku xiga? Sidaan hore usoo sheegnay, xarafka ay ka bilaabanayso weerta waa xaraf weyn. Waa ujeedaan, wa'da waa xaraf weyn. Hooy waa calaamadda yaabka, way muujinaysaa. Soo celi geela. Ja maxay kaloo muujinaysaa? Muujinaysa amar la bixiyey. Amar la bixiyey. War soco hadduu qofku dhaho, maxay tahay? Waa amar uu bixiyey. Maxay muujinaysaa? Yaab. Joog, gaari ayaa kugu yimid. Ha taaban fiilada fiiqan. Shoog baa ku dhacay. Waa calaamad yaab. Ujeedaan, hakadka hore wuu ka furan yahay, waa ujeedaan, laakiinse yaabka, calaamadda yaabka kama furna gadaal ee hore way ka furan tahay. Xa muujinaysa ama kaag ama dhiban, qof dhiban ama dhib jiro ayay muujinaysaa, ama kaag oo ah yaab. Muna waa la xiray. Soo wax laga yaabo maaha ayay soo warisay warkaasi. Maxaa idinkaaga muuqda? Muna waa la xiray ayay soo warisay mar labaad. Mar labaadaa Muna la xiray waayo. Yaabka wuxuu ka jiraa mar hore, mar koowaad waa la xiray, mar labaadna waa la xiray. Waa yaab, soo maaha? Ayuu ku qayliyey Mukhtaar. Maya, maya, wuu qaadan waayey macnaha. Maya, mar labaad ayuu dhahay. Mujeedaan, mar koowaad ma ahaya qofka la xiray, waxaa la xiray mar labaad. Marka waxay muujinaysaa dhiban ama kaag. Qofkan wuu dhiban yahay, soo maaha? Maadaama mar labaad la xiray oo haddana waa ama kaago, waa yaab, mar labaada haddana la xiray. Ardayay, casharkeena maanta waxaan ku soo barannay saddex afar calaamadood oo kala ah: calaamadda su'aal iyo calaamadda joogsi oo jumladda ama weerta markii ay dhammaato la adeegsado, iyo calaamadda yaabka oo ah la adeegsado, noocyo badanna loo adeegsado iyo sida loo adeegsado, iyo calaamadda hakadka iyo shuruucda sida qaabka loo adeegsado. Guud ahaan ayaan casharkeena maanta ku soo baranay, ardayay. Waxaan u gudbaynaa, ardayay, waxqabadka labaad. Waxa aad astaamaysaan weerahan soo socda, kadibna waxa aad ku qortaan buuggiina layliga. Weerahan soo socda ayaa laydinka rabaa inaa astaamihii aan soo baranay aad u adeegsataan oo aad ku qortaanna buuggiina layliga. Xasan waxa uu ka shaqeeyaa dugsiga sare ee Luuq. Wax astaana ma uga jeedaan? Waa maya. Idinkaa laydinka rabaa inaad astaamaysaan. Labo, maadooyinka aan ugu jeclahay waxaa ka mid ah biology, Ingiriis iyo suugaanta. Wax oo hakada iyo wax oo calaamad tacajub ah iyo wax joogsiya maad uga jeedaan? Waa maya. Adinkaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan, ardayay. Saddex, magaaladee ayay ardaydu booqashada u aadeen? Afar, maxay ardaydu u ciyaarayaan kubadda? Shan, dhakhtarku waxa uu xirtaa khamiis cad.
Marka uu joogo isbitaalka. Lix, ma aadnaa maktabadda buugaagta lagu akhristo? Waxqabadka saddexaad ayaan u gudbaynaa, ardayay. Waxa aad astaanta hakadka u adeegsataan weerahan hoos ku qoran, kadibna u qora sida ay isugu xigxigaan. Weeraha iskuma xigxigaan, waxaa la rabaa inaad isku xixijisaan oo si sax ah aad u qortaan adinkoo adeegsanaya hakadka. Ba, subaxii marka ay quraacatay, waxa ay u sheegtay in qof walba uu buugtiisa hal qalin biiro ku rito shandadiisa. Aan ku celiyay halkaasi, ardayay. Ba, subaxii marka ay quraacatay, waxa ay u sheegtay in qof walba uu buugtiisa hal qalin biiro ku rito shandadiisa. Ta, mid weliba waxa ay siisay laba buug, hal qalin biiro ah, hal qalin rasaas iyo hal qalin rasaas iyo hal shandad. Ja, Caasha waxa ay carruurteeda u soo gaday buugaag, qalimaan, biiro, qalin rasaas iyo shandado. Adinka ayaa la idinka rabaa inaad isku hagaajisaan weerahaas. Xa, waxa ay ammaantay Cali, Faadumo, Cibaado iyo Xasan oo xafiday alaabtoodii xilligii ay dugsiga joogeen. Qa, duhurkii markii ay yimaadeen, mid weliba waxa ay shandadiisa ka eegtay laba buug, hal qalin biiro iyo hal qalin rasaas. Aan u gudubna waxqabadka afraad, ardayay. Waxa aad astaamaysaan weerahan adinka oo isticmaalaya calaamadda yaabka. Tii hore maxaa la isticmaalayay? Calaamadda hakadka. Haddana yaabka, adinka oo qoraya oo ku qoraya buuggiina layliga. Kow, maxaa uu ahaa guri qurux badan. Labo, Xasanow, roob baa yimid. Saddex, ka cararaay, waa libaax. Afar, yaa war iga tag. Yaa war iga tag macnaha maxaa ka wadaa? Yaa war iga tag, iga tag camalo ah. Shan, waa wareey, wiilkii waa maqan yahay. Aan u gudubna waxqabadka shanaad, ardayay. Waxa aad gelisaan sheekadan calaamadaha kale ah hakad, yaabka, adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. Sheekada ayaan bilaabaynaa, ardayay. Si wacan u dhagaysta. Cali waa arday fiican, firfircoon, dadaal badan oo dugsiga taga goor hore. Waxa uu ardayda kale kaga horeeyaa daabuurka. Waxa uu fadhiistaa kursiga hore, buugaagtana saartaa miiska. Maalin maalmaha ka mid ah buu damcay inuu waddada gooyo. Hase yeeshee markiiba gaari dheeraynaya ayaa ku yimid. Macalinkiisa oo arkayay ayaa qayliyey isagoo leh, "Ka joog, ka joog, baabuur weyn baa soo socday." Cali durbadiiba waa istaagay. Kadibna waxa uu u mahadceliyey macalinkiisii. Aan u gudubna, ardayay, waxqabadka lixaad. Waxqabadka lixaad, waxa aad qortaan 10 weerood oo ay ku jiraan calaamadaha kala ah hakadka iyo 10 weerood oo ay ku jiraan calaamadda yaabka. Maxaa lagaa rabaa? 10 weerood oo ay ku jiraan hakad iyo 10 weerood oo ay ku jiraan calaamadda yaabka inaad qorto ayaa la idinka rabaa, ardayay. Casharka inaad, maxaa la dhahaya, waxqabadyadan ka soo shaqaysaan waxay ku xiran tahay inaad casharka si fiican u soo dhegaysataan oo aad soo fahamtaan. Kadib waa idin fududaanaysaa inaad waxqabadka ka shaqaysaan. Ardayay, casharada dib ha loo aqriyo. Mahadsanidiin.